Iyadoo adduunka oo dhan toddobaadkan uga diiwaan gashnaa usbuuca ololaha joojinta gudniinka fircooniga ah, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhaca qaaradda Afrika welina uu ku dambeeyo in gabdhaha Soomaaliyeed la gudo amaba jirkooda la jarjaro. Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee Muqdisho ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xaaladaha caafimaad darro ee soo wajihi kara marka la gudo gabdhaha yaryar. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliyey in caruurtooda ay gudaan.
Marka xigta waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego mar labaad, inaan idhaahdo waxaa jira mataqaanaa ayaamahan dambe la sheegayaa dhulalka Soomaalida oo dhan in mataqaanaa ay jiraan waxa la yidhahdo guditaan. Wiigan waa wiigii guditaanka laga soo horjeeday oo lala dagaalamaya. Adduunka dhan baa la dagaalamaya, annaga keliya ayaa ku jirna. Runtii wax wanaagsanna ma aha, annaga keliya ayaa caruurtii gudayna. War gabdhaha lama gudo, gabdhaha guditaankiisa goor horaa laga tegay. Fircooniga wax wanaagsan ma aha, waa aad iyo aad baa loo qaribayaa. Qofka dumarka dhib badan bay ka maraysaa, caadadii bay ku dhibtoonaysaa, dhalmaday ku dhibtoonaysaa, waxyaalo badan oo dhibaya ayaa ka dhalanaya. Marka wax fiican ma aha. Waxaa la dhihi jiray, ma aragti, fircooniga waxa waaye dareenkaa wax loo geysanaya. Wax loo geysanaya ma jiro. Qofka dareenkiisa lama dili karo, maskaxday ka imaanaysaa, ka imaan maysa hoos ka imaan mayse, maskaxday ka imaanaysaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed weliba meel kasta ay joogaan, dhulalka Soomaaliya oo dhan ayuu ka jiraa. Afrikadaas wuu ka jiraa, laakiin nama khuseeya annaga, Soomaaliyana khuseysa. Gabdhaha Soomaaliyeed guditaanka laga daayo.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala xaruntiisa International ee ku taala degmada Boondheere ayaa fariin wacyigelin oo ku saabsan cudurka COVID-19 u diray Soomaalida meel walba ay dunida daafaheeda ka joogaan.
Coronavirus waa cudur dilaa ah oo dhibaato fara badan oo dhibaato keenaya oo ku dilaya. Haddii aad ka badbaadana kursi aad fadhiisanayso ama dhinac dhan aad beelayso ama wada dhalinyaran aqaanaa hadda Ingiriiska ku dhammaanaya. Marka walaalayaalow, cudurkaas waa cudur adag, madax adeega ha layska daayo. Waxaan arkayaa, ma aragtay, markaad meelaha qaarkood aad tagto, qof yaqaanba adigaaba sheegayaba cudurkee wax ka hadlaaya ama wax yaqaan ama wax ka feejigaan ma jiraan. Bahalkan afka lagu xirto ma rabaan inay xirtaan, ma rabaan in mataqaanaa ay bulsho inay ka dheeraadaan. Marka Soomaalidii madax adeeg baaba wax loogu waayey. Waxaa hadda Ingiriiska iyo mataqaana Yurub iyo mataqaanaa Maraykanka iyo ay ugu dhammaanayaan oo eber ay ku noqdeen, iyo Australia, Canada, waxa dhammaynaya wax kale maaha, ayagii baa loo maari la'yahay. War ka joog may, waa la isdhexgalayaa, waa la isku imaanayaa, bariis baa la isla cunayaa inta. War bariiska mar dambe waa wada cuni kartaana, bal cudurkan Allah naga bixiye, Soomaalidana Allah badbaadiye. Cudurkan waa cudur adag, iska badbaadiya. Salaamta ha samaynin, halkan ka xiro, maskarkan ka xiro, social distancing waxaa la yidhahdaa ilaali. Haddii aad samayso wax badan ayaa kaa istaagaya, wax badan ayaad ka badbaadaysaa. Marka Ilaah baa wax badbaadin kara, caafimaadkana Ilaah haya. Waqtiga aad dhimanaysana way ku qoran tahay kolley kolleyba, laakiin dadaalka la rabaa in la dadaalo.
Ugu dambeyntii, Doctor Cali Macow Aweys waxa uu sheegay muddada uu kusii sugnaanayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho, isagoo xusay in laga bilaabo 25-ka bishan Janawari uu ka dhoofi doono gudaha Soomaaliya, islamarkaasina gaari doono xaruntiisa International Hospital ee magaalada Nairobi.
Hadda 25-ka hadduu Alla idmo waa baxayaa. Haddii aan 25-ka aan baxo, weliba 24-ka inaan bixi doono aan u malaynayaa. 25-ka markay ka bilaabato shaqa meeshaan takhaatiir aan ku dhaafayaa. Hadduu Alla idmo takhaatiirtaasaa meeshaan ka howlgalaysa, waa la imaan karaa, daawooyin waa la soo raadsan karaa, ninkii danaynayo wuu imaan karaa, laakiin aniga ma joogo. Waxaan rajaynayaa laakiin bisha saddexaad hadduu Alla idmo inaan dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho, markaas haddana aan dad aan ummaddaas u faa'iideeyo hadduu Alla idmo.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.